Yidhaahdaan Yuhuud baa maxay ahayd to idin ictiraaftay oo diintii baa ka baxdeen, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leenahay, walaalayaal.
Waxa weeye, cadowgu meel walba waa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay nin waliba.
Waxaan isleeyahay Koonfur Xamar imika Xamar kama Xasan Sheekha la sheegayaa ma haysto oo ma xukumo, laakiin Erdogan baa xukuma.
Nimanka Xamar jooga yaa abtiyaal kala quusanee qoobamala aada buui warka kala quusanay qoobamala aada buui.
Waxaan soo jeedinaynaa dowladaha la ictiraafo afar shuruudood oo keliyuunbaa bay leedahay: dad joogtaa inuu yeesho, iyo dhul cayiman inuu leeyahay, iyo xukuumad shaqaynaysa inuu yeesho, iyo awood ay kula xidhiidho adduunyada inay leedahay dowladdaasi ya oo ay heshiis kula gasho. Innagu maanta dal joogtaa waynu leenahay, xuduuddo cayimanna iyo dhul cayiman waynu leenahay, xukuumad shaqaynaysa na waynu leenahay. Oo marka laga soo bilaabo taariikhda Somaliland iyo Soomaali waxaynu jirnaaba, waxaan u malaynayaaba inay tahay uun dee intii 60kii ka sukaysay marka laysku keen daro intay Soomaaliba xornimo haysatay, madax bannaani haysatay. 60kaa sannadood ama 65kaa sannadood, 35 ka mida Somaliland way madax bannaaneed. Marka meel alla meelaynu maanta iskaga noqnoqonnaa ma jirtee. Waar waxaanu leenahay nimankaa aynu halkaa wada joogno, waar waxaynu isku taraynaa sida Jabuuti ay wax idiin tarayso ee adduunyada kale wax idiin tarayso un baan annana wax idiin taraynaa. Wax alla waxaanu yeelaynaa ma jirto. Hal qodob baan ku darayaa. Waxa socdaa oo inagu socdaa faragelino dibadeed. Waxaa ugu horreeya siyaasadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Farafaraynta halkaa ka socota iyo maanta dagaalka halkaa ka socda, cidda qorshe qorshaynaysa ee ka shaqaynaysa dabada ka riixaysaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Caalamka waa inaynu u bandhigno waddamadu heshiiska kula jiray amniga kala shaqeeya, Faransiiska ugu horreeyana waa inaynu ku wargelinno. Marka wax dowlad wax ka yeelaysaa ma jirtay. Adduunyadu mucaamilaadka iyo meheradahaas way iscamirayaane, wax dhibaataa ma leh. Laakiin maanta ta sii xoojinaysaa ee uu wadaa waxa weeyaan inuu indhihiisa ka jeediyo kursigaa uu doonayo inuu sii haysto. Waxaynu ognahay heshiisay Soomaaliya la gashay. Waxaynu ognahay ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyey inuu yidhi Etoobiyaanu Jabuuti baanu ku darray Awdal. Dee wax cad bay ahayd oo la sheegay. Waxay daba socotaa arrintaas oo maanta ka muuqanaysa inuu isagu dabada ka riixayo meeshaa qulqulatooyin iyo dagaalla ay ka abuurmaan oo laga dhaadhicinayo inaanay meeshaasi xasiloonayn. Marka taa waxaan leenahay innana aynu fadhiga ka kacno, aynu isu taagno. Talooyinka labaad, waxaan isleeyahay Koonfur Xamar imika Xamar kama Xasan Sheekha la sheegayaa ma haysto oo ma xukumo, laakiin Erdogan baa xukuma. Madaxweynaha Turkiga ayaa xukuma. Isaga inta yara sandareerada unbaa la siiyaa. 600 oo danood oo khayraadkii waddankaasi uu lahaay oo dhan waxaa loo saxeexay Turki. Cid wax ka ogina ma jirto, cid wax ka ogina ma jirto. Marka isagana waxaan leenahay hadday sirdoon tahay iyo hadday xuuraan tahay iyo meesha uu cararayaa, bal u fiirso. Maalinta ay tallaaba dhaqaaqdo laba meelood buu tagaa oo ugu horreeya waa Jabuuti iyo Turkiga. Labadaasi Somaliland calaamad gaara bay dee saaraysaa.
Waxaynu filaynaa oo aynu caalamka inta kalena ku boorinaynaa inaanay iyaguna xaqiiqada indhaha ka qarsanine, ay iyaguna ay ku daydaanoo raaciyaanoo ayna ictiraafaan waddamada muslimkaa iyo kuwa masiixigaa labaduba, waayo waa macaamil adduunyo weeye. Markaa indhaha lagama qarsan karo dad dhan oo dowladda oo 35 sannadood gaar isu maamulayay inay dunidu indhaha ka qarsataa suurtagal maaha, suurtagal maaha. Xujadaasi waxay dul saaran tahay Qaramada Midoobey bay dul saaran tahay, ya waxay dul saaran tahay Midowga Afrika ayay dul saaran tahay xujadaasi. Waxa ay xujadaasi ku oogan tahay waddamada Islaamka ee Carabta ay ku bahoobeen bay ay dul saaran tahay. Waxa uu waajibkaasi uu saaran yahay dowladda Soomaaliya ee og ee garanaysa inaanay 30 sannadood aynu dalkeennaasi gaar u dhisnayn oo aynu ismaamulaynayoo wax walba aynu qabsannay ee ilaa iyo iminka ina canjarafaynaysa. Xujadaasi way ku oogantahay.
Iyagana laftarkooda dhibaataa haysata. Dhibta haysataa waxa weeye iyagii baan iminka la garanaynin cid lala macaamiloba. Dowladda ka dhisan Puntland Garoowe iyo ta Muqdisho ka dhisan iminka maxaad ku kala garan kartaan? Yaa kala garan kara oo odhan kara tanaa dowladdii Soomaaliya xukumaysaya, tanaase dowlad goboleeda? Waa laba dowladoodoo siman, kuwa kalena waa la mid. Shan dowladood bay ayay u kala jajabsan tahay, mid lagu hagaagaa ma jirto. Mandate-ka dowladd dalkii Soomaaliya ama Koonfur Soomaaliya la odhan jiray, mandate-keeda ciday shacbigu siiyeenoo lagu hagaagaaba ma jirtoba. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, idinkuna godka aa ku dhacdeen ka soo baxa, annagana na sii daaya, annagana na sii daaya baan leenahay.
Waxaan kaloo u baahannahay dowladaha Carabta ee Islaamka ah. War Islaamkow, xaggaa nagu ogeydeen? Maanta waa idinkan hadlaye, waa idinka namaagaye. Marka hore maxaa noo qabateen? Xaggaa nagu ilowdeen? Xaggaa nagu ogeydeen? Waar mar haddaynaan cilaaqaad iyo horumar iyo waxtar midna aanna idinka hayn, dee gardarradiinna iyo maaggiinna maanta aad nagula kacdeen, dee hadalladiinna ka maqlaynay, dee naga daaya. Nimanka Xamar jooga yaa abtiyaal kala quusannae qoobamala aada buuri. War kala quusannae qoobamala aada buuri. War horena waynu isoogay, maantana ways arkaynaa. Horena wixiina kala gaadhay waynu ogeyn, maantana waynu askaynaa. Annagu horena cadowgiina qabsaday dee waanu iska ridnay, maantana af iyo adduun mid walba gacan haddaad noola timaadaan iyo haddaa af noola timaadaan, mid walba waa idinka way iska kiin celinaynaa, waana taqaanin iska kiin celinayno. Wixii hurda halka ku la haystay, wixii kaare la haystay, mid walba inaannu ka takhallusnay waad og tihiin. War iska daaya gardarradayada, naga macaashi maysaan.
Mid waa mide, waxaan soo jeedinayaa horta marka u horraysa xukuumadda waan ku hambalyaynaynaa ictiraafka Somaliland ay u soo hoysay muddadii yaree sanadka ayadu dowladda cusub joogtay. Madaxweyneha waan ku hambalyaynaynaa, nasiib buu yeeshay. 80-kii bay ahayd markii Anwar Saadaat uu ka degay Talabiid. 80-kii bay ahayd, 22 waddan oo Carabaa joogay oo wakhtigaa jiray. Wuxuu ka degay Talabiid, dabeetana madaxweynihii markaa, ra'iisul wasaarihii markaa Yuhuudda ee joogay buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Waan ku aqoonsanaya, waan ku ictiraafayaa." "Maadaa aqoonsanaya?" buu ku yidhi, oo ictiraafaya. Markaasuu yidhi: "Haa." 22-kaa dowladood ee Carabtaa buu ka mid ahaa, waana kow waddii u horraysay markaa ictiraaftay Caraba ee ictiraaftay, maxaan ku idhahdaa, reer Israa'iil. "Waan ku ictiraafayaaye Siinay iyo dhulka aad iga degantahay iga guur," buu ku yidhi. Heshiis bay ku galeen. Markaa waxba yaan laynoogu dhufanin cagaha dhulka laynoogu garaacin oon la odhanin, ma garanaysaa, ee ictiraafkaa maanta ay Israa'iilna siisay yaan laynoogu, ma garanaysaa, cagaha dhulka inoogu dhufanayna, waynu ku diidanaa. Madaxweyne waxaan leenahay hore u soco, hore u socon leenahay madaxweynaha. Dowlado kale oo fara badan oo daba socdaana way jiraan, oo Afrika ah, oo Islaamka ah, oo Aasiya, Eshiyaba ah. Xalay toole waan maqlaynay kuwo badan oo Eeshiyaan ah oo waddada soo haya oo aynu ictiraafaya. Madaxweynaha waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku hambalyaynaynaa, waynu ku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay 35 sannadood baynu qaaqdaa haynay ooynu qaylinaynay, oo Muslim iyo, maxaanku idhahdaa, iyo Kiristaan iyo, maxaanku idhahdaa, ay nooc adduunka cid kasta oo jirta oo luqad kastaba waynu kula hadalnay. Wax allaali wax juuq inoo yidhi, wax inala hadlay, wax maxay leeyihiin yidhi ma jirto. Maantana waxaynu maraynaa in adduunka oo dhammi Somaliland hadal hayo, oo maxaanku idhahdaa, hadday dawaa'il Islaam iyo Carabta noqoto, hadday dowladaha kale noqoto, Yurub iyo Amerika, meel kasta waxaa laga hadlayaa Somaliland.
Somaliland baa meel kasta laga hadlayaa oo tifiyada iyo, maxaanku dhahday, social, maxaanku dhahday, baraha bulshada ee caalamkao dhan baa ka sheekaynaya oo ka hadlaya Somaliland. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa baad ogeydeenoo qadiyaddeenna la geeyey oo laynagala hadlay. Intaasoo keliya waxaynoo ah ninkii wakiilka u ahaa Qaramada Midoobay ee Israa'iil ka socday qadiyaddeennu ka soo sheekeeyey, documentary buu ka diyaariyey uu kaga sheekaynayo ilaa burburkii, maxaanku dhahdaa, 88-dii wakhtigii dagaalku dhacay. Diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqaynaysay, wayna sigtay oo Ilaahay baana badbaadiyey annaga iyo aniga iyo carruurtaydaba. Intay saa noo soo dulmartayna na rushaysay oo Ilaahay uu og yahay oo saa noo dulmartayna rushaysay annagoo ka sii baxayna. Soomaad garan mushkiladaha, maxaanku dhahdaa, ee Somaliland arrimaha markaasa diyaaraddaas iyo dagaalkaas uu ku sameeyey aad buu u fara badan yahay.
Arrinta ictiraafkuna runtii waxayd arrin soo socotay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha hadda, ayuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu hawshaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyeyna runtii way ka soo shaqeeyeen. Xukuumadda hadda joogtaana way ka madho dhalisay. Waxaa intaa inoo raacaa, waad kolley la socoteen, hawlo badan baa 26-kii Disembar intii ka dambaysay socday dunida. Waddanka labaad ee aqoonsiga si formal ugu dhawaaqaya ayaa hadda isna daawaha soo saaran. Ilaa 15 dal oo caalamkaabaa la filayaa ilaa bisha Julaay in ay ku dhawaaqaan, si rasmiya ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaa raacaa, shir weyn baa ka dhacay UN Security Councilka oo runtii la doonayey in ma taqaannaa lagu dhaleeceeyo dalka Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland. Taasina runtii may dhicin. Saddex qodob oo muhiima ayaa runtii dhacay. Somaliland baana guul weyn ka soo gaadhay shirkii UN Security Councilka. Runtii qadiyadda Somaliland ee 34-ka sano jirsatay oo UN-ka markii ugu horraysay taariikhda lagaga dooday. Waxaa kaloo runtii Israa'iil soo bandhigtay taariikhda mugga weyn ee ay Somaliland leedahay. Somalilanta maantu waa Somalilanta 26-kii Juun 1960-kii aqoonsiga caalamka ka heshay ee siidka ka heshay UN. Waraaqihii iyo caddaymihii iyo dokumentiyadii Somaliland ay kaga qaadatay gobonnimada maxmiyaddii Ingiriiska baa la soo saaray. UN Security Councilka faylkeedii baana la helay iyo heshiisyadii ay Somaliland wakhtigii 1960-kii iyo ka horraysay la gashay maxmiyaddii Ingiriiska, ama waxaa la odhan jiray United Kingdom and Ireland baa la odhan jiray. Marka waa boqortooyada Ingiriiska. Runtii waxaa kaloo Israa'iil ku soo bandhigtay xasuuqii genocidekii dowladdii aynu ka tirsanayn ee Soomaaliya ay shacabka reer Somaliland u geysatay. Xasuuq buu ahaa. Nihin waxaa kaloo halkan fariin uga diraya Soomaaliya ood mooddo baryahan inay munaafaqnimo iyo waxyaabo kale wadaan. Xasan Sheekh maalin dhaweyd idaacad caalamiyu waraysi siinay wuxuu yidhi dadka Falastiin baa loo soo rarayaa buu yidhi Somaliland. Taasina waa iska beente. Waxa weeyaan dadka Falastiin yaa rari kara de? Marka waxaynu leenahay Somaliland waa dalkaa cid diin ka taqaanaana ma jirtee. Waad ogtiina maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meel walba Somaliland sida diinta mataqaanaa ummaddeenu ugu adag tahay ee gobonnimadooda iyo sharaftooda ugu adag tahay.
Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waynu qaan gaadhnay, ictiraaf caalamigana waynu hellay. Waxa wanaagsan innaka gudaheenna siyaasaddii hore inaynu wax ka beddello oo shacabku gacmaha isqabsado, nabadgelyadooda ilaashadaan, ay isku mid noqdaan. Waayo mar haddii aynu hellay ictiraafkii ugu horreeyey, waxa kacay wax allaale wixii nacayb inoo hayay oo dhan. Innaku cidna ma nabcin walaalaheen. Soomaali meel ay joogtoba waa dad walaalaheen oo inala dhashay, isku diir iyo isku magac iyo isku diin iyo isku dhaqanba waynu nahay. Laakiin dee waxaynu nahay kala dowlado iyo kala siyaasad. Jabuuti waa walaalaheen, waa dal Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa dal jaarkeenna, waa walaalaheen. Waxaad mooddaa maalmahan dambe nimankaa koonfurtu xasaasiyadday kicinayeen ee ilaa culimmadoodii intay kiciyeen ayna ka dhigeen dad Ilaahay ka gaaloobay oo yuhuud noqday bayna ka dhigeen. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culimo wanaagsan oo maxay haytoy Ee dalka Somaliland ayaa kacay, way ka hadleen, waxay sheegeen arrinkaas inuu macaamiil siyaasadeed yahay, laakiin aan diinta lakum diinikum waliya diin, iyaguna diintoodii dee way haystaan, innakuna diinteenna ka tegi mayno, laakiin macaamiishu dee waa la macaamili karaa. Kuwa iminka Xamar jooga ee kiristaanka iyaga ilaaliya iyo kuwa ka furtay maxay ahayto ee safaaradaha, dee waa gaalo, waa waxaa weeye waa kiristaan. Innakana inay yidhaahdaan yuhuud baa maxay ahayto idin ictiraaftay oo diintii baa ka baxdeen, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee maxay ahayto idinma nabcin, walaalaha ayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, annakuna garabkiinnii oo idiin soo kordhay oo wax noqday baanu nahaye.
Midnimada ay sheegayaan ee ay doondoonayaan waa tii ee ay leeyihiin midnimaanu doonayna. Marka ninkii halkaa dibaddaa kaaga yimid sidaa ku leeyahay, usna leeyahay lama xasuuqin oo waxba lama yeelin oo lama dabargoynin, uu been ka sheegayo, midnimada ay doonayaan waa tii. Boogihii hore noo gaadhay ee aanu iska afuufaynay ee aanu iska aamusnayn ayay intay soo fagaan boogi kale kusii kordhinaya. Waa sawt, anugu sawt baan ka hadlaya. Waxa weeye dadka Somaliland horta waa inay taariikhda ogaadaan. Waxaan xusuustaa 91-kii markii Hargeysa la soo galay baanu 5 casho markii lagu jiray magaalada dhexmar halkaa teatarka baanu waxaan ugu tagnay laba haamood oo waaweyn oo midiiba gudaheeda ay ku jiraan 15, dhowr iyo toban kumo oo diyaaraduhu soo tuureen oo qarxi waayey. Xabaddii qaraxdayna teatarkii ballaadhnaan bay ku dhaceenoo teatarkii aad moodaysid canjeelo shaah madow lagu futeeyey. Waxays idhahdeen halkanaa ballaadhane dad badan baa ka buuxa. Nimankii la soo kiraystay ee diyaaradaha waday ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa, loojineerka ahaa, waxay yidhaahdeen annaga waxaa nala yidhi wax noolba haw aabba yeelinin, hadday dad noqoto, hadday rag noqoto, hadday carruur noqoto, hadday dumar noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday daara taagan noqoto, heshiisyada aanu soo saxeexnay aanu la gallay baa caynkaas. Midnimada ay doonayaan waa tii. Waxaan leeyahay taariikhdu waxyaabo badan bay qoraysaa, weli buwaagta aada looma wada qorin. Somaliland waxaan leeyahay maanta haddii laydin ictiraafay, sidaan hore u sheegnay, war haddaa meel walba ay masas ka soo baxaya oo dibaqalooc ka soo baxaya oo abeesooyin ka soo baxaya oo wixii oo dhanoo wada huursanaa ayaa iminka soo wada baxay. Waxa weeye cadowgu meel walba waa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay nin waliba ama qof waliba Somaliland isaga ayaa askari ah. Nabadgelyada waa inaynu wada ilaashanaa. Isheenna, dhegteenna, lugteenna waa inay feejignaataa. Dhinac walba waa laga tumaatiyaya. Waxaan leeyahay hala midnimo ha la ogaado. Iyagu midnimay sheegay, innagaa midnimo doonayna, midnimo dhexdeena ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxaa maanta aynu inoo baxay sidii aynu u xoojin lahayn, waynu hareeraha u qaban lahayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.